La iga istaagsan Soomaalideena waxaan jecel lahay wadan kasta intaa cariiri aan ku galno, aan maxaan ku dhihi lahaa, aan ku joogno. Hadhowdana dadkii welcome ma la sameynayo. Hadda gabadhaneeto soo dhaweeya, waa gabar ajanabi, waa gabar Muslim, waa gabar oo diinta taqaano. Soomaaliya dhex gashay, Soomaalida way soo cunsureeyeen. Marka ayadana waxay u dagaaltamaysay si ay Soomaalida u joogaan Maraykan. Qof kasta waxay ka dhaadhicinaysaa, ajanabi kasta waxay ka dhaadhicinaysaa Soomaalida way qalbi fiican yihiin, Soomaalida way wanaagsan yihiin, Soomaalida waa saan, Soomaalida waa saas. Qol jaahiliin ka wada buuxaan inta iska gashay yaa ay soo caayeen, ay soo aflagaadaayeen, ay dhaheen Africa ciyaalkiina saan bay u dhidhimanaya. Ayakaa Afrikaan ah, Soomaalideena anaka Afrikaan baan nahay. Kowdhe, gabadhan ajanabiga ii soo dhaweeya. Ayada Donald Trump iyo hadalka oo maxaan ku dhihi lahaa ajanabiga. Hadda fiiri, qolalay haystaan. Idinka waxaa ka seenin waxa waaye ajanabiga qolalay haystaan, dadka kale waxay ka dhaadhacsiinayaan Soomaalida way xun yihiin, Soomaalida waa tuugooyin, Soomaalida wadankooda ha loo celiyaan. Soomaalidana waa kuwan dadkii ay cunsuriyeenayaan, ayagoo wadankii joogaan ay dadkii cunsuriyeenayaan. Ayakana waxay leeyihiin ha wadankeena anaka ha naloo celinin dirira. Waryaada, ani haddaa aqli nii yeeli lahaa, waxaad dhihi laheedeen wadankeena anakaa jecel, wadankeena anaka haddaa maanta ku noqonayna wax baan baranay. Aniga nursing baan bartay, Ilaahay kuu roon, midoo cousinkayga ee dhakhtaradba waayeba, Maraykan ay dhakhtarad ka tahay. War kulligeen haddaan is aruurino, kuwana engineers waaye, kuwana truck drivers waaye, kuwana waxa waaye dukaamaday furfuri karaan. Kulligeen aqliyaa wadanaa. Maraykanna way ogyihiin intaa aqli wadano oo aan wax kasta aan bilaabi karno, aan dhammayn karno. Ee dhibaatada jirta waxaa waa edab daranahay, afkeena baa edab daran, yaa afkeena edab daran. Gabadhaaneeto soo dhaweeya, Ilaaha kuu roon yahay. Topicga ha lagu noqdo, ajanabiga ammaanka ha la siiyo, because anaka wayna daawadaan, anakana wayna qoraan, buuqi qalinay wataan. Soomaalida haa muslimna isku wacaan, laakiinse diintooda hataa ma haystaan. Dhig dhig dhig. Waa kaa Donald Trump muxuu dhahay? Wuxuu soo qabtay Ilhaan oo walaalkeed Maraykan ku keentay, maxaan ku dhihi lahaa, ninkayga waaye. Anaka iska shifno, qof kasta nama, qof kale nama kashifo, anaka bisa iska shifno. Anaka afkeena haddaa ilaalin lahayn, wadankeenana wax waan u tari lahayn, yaa dhakhtariintii xagga u diri lahayn oo Maraykan wax ka bartay, yaa wadankeena macalimiin u diri lahayn, wadankeenaan dhisi lahayn, guryaan ka dhisi lahayn. Hadhoodii haddayna dhahaan wadanka ka baxa, meesha ka taga, waxaan dhihi lahayn thank you. Aniga alxamdulilah maanta thank you aan dhihi karaa. Wadankayga ige, ya wadankayga i dhex dhig, wadankaygaaba maanta tabar u yeeli lahaa wadan ani i rabin.
Horta walaasheeda, midaan kuu sheegay, qarala ku siiyo advice fiican baa bixinaysaa. Dadka haddii kula aqla ahlaay way fiicnaan lahayd. Annaga hadda Soomaali aan nahay, maanta dhaqaalaheeni most of million million dollar waxaan ku bixinaa Kenya.
Rihanna imaada.
Kenya ku Million dollars, million of the million ayaan Kenya gelinay.
Rihanna, soo dhawow.
Hadduu maantana Kenya ka dhaco, Soomaali iyo Kenyaati ahaan guryahooda halkama fakanayo. Hadday intaas dhaqaalaha waddanka ay gelin lahaayeen, kan maanta xildhibaanka ah, kan ugu dhaqaalo badan, anina waddankayga maanta Soomaali marka la yidhahdo, 11 gurigaa ka dhistay. Ilaahay suu iga sarayo, dhaqaalahayga waddankayga ku shubtay. Maraykan lug baan ku leeyahay ganacsiyadeedii, lugna waddankayga ii taalaa. Intaas waxaan ugu talagalay hadday beri wax imaadaan in laa imaan. Hadda kor dhalinyar imaaday taraagla ah, warniyo Kenya ka iibso, ma xanuunsan tahay, ma waalan tahay? Baryaho Kenyaata iyo Soomaali isku dhacayeen, dadkana waa wada naxeen. Horta waddankaaga waddan ku dhaan ma laha. Waxaan ogahay million billion dollar sida aan ku bixinay around the world aan ku bixinaa Soomaali gelin lahay, waddanka wuxuu noqonaa dunida maanta ugu qanisan, ugu dhaqaala badan. Masaakiintaa shaqa hela lahaayeen, gaajada waa laga bixi lahay, waddanku israaci lahay. Laakiin waxaa dhaqaalaha badanaa aan gelinaa in America, in Yurub. Yurub iska dhaf, boqolkii wax waa ku yiriin aad iyo aad, iyo Kenya iyo Carbaha. Turkiga danuu kula fadhiyaa, Carbaha danay kugu fadhiyaan, Kenyaatiga danuu kugu fadhiyaa. Marka Soomaalidu waxaan dhihi lahay, always gurigaaga hooyo, waddankaaga hooyo, walle wax kuma dhaan ma laha. Inta maanta Kenya gelinay 1 bilyan way gaaraysaa. Soomaalida ka dhisteen, waxay dhaceen, waxay dhicinbe. Hadday maanta waddanka hadday gelin lahaayeen, faa'iido badan bay heli lahayen, dhallinyaradeenni horumar bay gaari lahaayeen, dhaqaalo badan ay heli lahaayeen, shaqooyin bay furi lahaayeen, waxyaalo badan bay heli lahayen faa'iido ah. Ganacsi kastoo Kenya ka fur Soomaali baa le, kabani kastoo Kenya ka fur Soomaali baa le. Maxaa waddanka loo geli waayey? Waxaa lagu leeyahay qabiil hebel baa le. War Xamar qabiil kama dhexeeyo, Xamar qabiil ma laha, Xamar qabiil kama jiro, Xamar tuug kama jiro.
Xamar wax aniga hadda ujeeday qabiilkayga Xamar, aniga Xamar anoo yaraa ku dhashtay, waa familkayga degan, laakiin qabiil ma ugaarsadee. Anoo reer Xamar anaa weli aan dhaqaaleyga ugu badan yahay Soomaali, cid saa ii fiirsana ma laha. Marka dadka waxaan dhihi lahaa aniga wadankii uurto Ilaahina waxaan ka baryaa inuu Trump wada tarxiilo. Annaga familka ugu weyn ahay 73 ruuxaan Maraykanka ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu noo wada tarxiilo, waayo waddankeena noo baahan. Wallahi been nima sheegaayo, waddankeena noo baahan. Baasboor wada leenahay, baasaboorka uu naga kasla ikas naga saaro degada Xamar aada waa xamaalanaya, habeenkina guriga anaa lahay ku seexanaya. Marka waxaan dhihi lahay Trumpow inaan Ilaahay barino oon tuugtano ilmihii inta noogu halaabeen, ilmihii diinta ka khaldameen, ilmihii daraagiska nooga barteen ama maanta kulanka qabnaa. Waxaan dhihi lahay Trump ha loo duceeyo inuu uuba Ilaahay nagu wada celiyo Soomaaliya. U socda.
Rihanna, soo dhawow.
Waa dhawahay Soomaali Maxamed, waan isalaame. Cudurka ugu weyn oo kansarka dadka dila waa Ilhaan Cumar.
Assalaamu calaykum.
Intay dadka tarxiishay Ilhaan Cumar, you can imagine. Waxaa ka edab daran oo la ugaarsanayaa markaa Ilhaan Cumar isku sawirtid ood meel cidlo lasoo istaagtid oo campaign gareen aad dad u campaign garaysid oo la dhaho hebelaa la dooranaa hebel, adna waa lagu soo aadaa. Waxaa lasoo qofayaa Soomaaliya waxaad kusoo samaysay yaa Twitterka la geenaa, ma fahantay? Meeqo wiilee galaafsatay oo maanta la talxiilay? Shalay afar ninaa la kaxeeyey oo la sawirnaa, ma fahanta adi? Ee ISIS kaxaysteen. Marka Ilhaan Cumar intaa isku sawiraysiin, warehouseka intaa aadiin, ilmihiina daycare geysatiin baan iiga fiican. Cunto macaan aad karsataan oo guriga dhex fadhiisataan. Meel kasta igu sawir waay Soomaalida Siciido, igu sawir, igu sawir, igu sawir waay, ma fahanta adi? Midaa imaanayo airportka la dhex taagay, international airport federaal la dhex taagan yahay, floweray wada wataan. Ilmahoodii aaway? Naagihii wax u tari lahaa nimankiyaa looga soo tegay, ma fahante? Flower dhex taagan, mid fanaana imaanaya waa lasoo dhaweynaa. 15 sana Maraykan deganaane, hal fanaan ma la sawirna ani weligeena, hal fanaan ma soo dhaweyn. International inta airport intaa ka duulo aan soo noqdaa, weligeena qof flower uma geynin. Ilhaan Cumar waa kansarka ugu weyn maanta dadka dilaaya. Shalayna inigaa doortay, maantana waxaa tirahdaa ilaa hal mar naga tuur. Waa la wada ducaysanayaa, ma fahantay? Ani been ma kuu sheegaaye, hantideyda dhan Afrikaan geliyaan. Afar guriyaa iga dhisan, afar guri aa iga dhisan. Midna hooyaday macaana ku raaxaysanayso, saddexna maho hantidaasna gabadheeda iskale. Futureka markay ilmo dhasho oo sodoh noqdo iyadaa iskale. Afar guriyaana oga dhisan Soomaaliya, aabeeda oga dhisay, ma fahantay? Intaa kolba guri ka gadanaysiin Minnesota, marna lacag aa dhacaysiin, marna aa dhehaysiin hebel wuxuu samaystay, home care uu samaystay, dowladdaa kugu soo jirto. Hadda Soomaalida qaatiyaana laga taagan yahay, ma fahantay? Qaatiyaan aa laga taagan yahay, ma shaqaystaan, tugnimo iyo foolxumo bay isku darsadeen wadan gaala adoo Usoo
Fiiri. Fiiri, hadalkuu maanta dhahay ma dhegeysataadii Trump?
Waa dhegaysta. Lacag xataa ma la diri karo, xawaaladii usoo dhacay hadda. 4tii sanbe u dambeysay oo Trump haystay, Joe haystay oo madaxweynihii hadda naga degtay haystay, 4tii sano u dambeysay dadkii qaxoontiga soo galay feelkoodiyaa la furooyaa hadda. Xawaaladihii uu dhacay, ma fahantay? Lacag dambe lama diraayo. Baasaboorkaaga waa inaad lacag diraysid.
Meeqa sanaa dhahday? Meeqa sano? Dadki meeqa sano soo galaa dhahday?
Dadkii 4tii sano u dambeysa soo galay, 2022gii iyo 2023gii iyo 2024kii soo galay, faylkooda hadda la baarooyaa, ma fahanta adi?
Joe Biden oo u dan leeyahay.
Yes, waa la baarooyaa. Soomaali waxaa la dhahay tuuginta ugu weyn way Minnesota. Dadee aboo waxay subiyeen dad oo dhidhintay ee dheheen keliyahan ka dhaqayna, ma fahanta adi? Meel boosto ama arta waraaqa lagu soo diraayo ma ka dhigan lahayd office? War dadkan lacagay dhaceen.
Waxaas kasii daranay sameeyeen. Keep talking, wallahi, you stating facts. What is
Ilhaan Cumara waxaa nii keenta targetka ugu weyn aad tihiin waa Ilhaan.
Maxay kaloo Maxaa kaloo ka daranay sameeyeen? Noo sheega.
Fiiri, Medicareka caafimaadka way dhaceen. Dadka homelesska ma xasuusataa oo guryaha loo raadinayo oo kaniinyaha laga kaniinyadii daroogada laga dhacayo way dhaceen. Caanihii ilmaha way dhaceen, ma fahanta adi?
Waan isku ceebeynaysaba Soomaali. Marka haddaan wadan gaala aan joogno, afkeenaba ammaan ma laho.
Ammaan wuxuu leeyahay, ma kuu sheegaa? Beydka Ilaahay, guriga Ilaahay xataa way u dhaceen, adreesay ka dhigteen, ma fahantay?
Inaa lillaah.
Marka Ilhaan Cumar ama isku sawira
Wallahi they did.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
horta ha timaado.
Maxaa saas
Targetka ugu weyn baa tii la raadsanayo.
Maya, hadda Ilhaan iyadaaba dhici rabta, moogtaa waqtigeeda.
Maxay dhacaysaa? Beriyaa dooranaysiine.
Wallaahi qofka Maraykanka joogay wallaahi bal Ilaahay
Gabartaan sixiray wadataa abaay, sixir ee wadataa, ma dhacdo, waa soo baxaysaa un.
Yeah, Fiiri. Maxaan ku dhihi lahaa markay qaniisiintii war aniga nin qaniis intuu ii imaado wuxuu dhahay, "Why you don't like that?" Aniga waxaan dhahay, "My religion, qaniisiinta anaka we don't allow it because it's haram, we don't do that." Wuxuu dhahay, "Ilhan Omar, she support us." Waxaa laigu dhahay, "Ilhan Omar, she support us."
Aabid kuu sheego, listen, horta khaniis waxaa ka hadashaan ma aha. Full stampkaa qaadataan, khaniisaa laga soo gooyaa iyo dhilo iyo lesbian iyo riyaana laga soo gooyaa inaysan u shaqaynayso lacagteeda thousando thousando adiina lagu biilaa, ma fahanta adi?
Maba ku sheegay, Yurub
Wadan gaalad intaa imaataan horta khaniis ba ha ka hadlina.
Rihanna, su'aal aan weydiinaa. Rihanna, su'aal aan weydiinaa.
Talk about yourself, guys.
Rihanna, su'aal aan weydiinaa. Masjid ma adres laga dhigtay? Ii sheeg.
Maya, Ayadaa qaniisiinta soo jiiday because qaniisiinta Fiiri, if you go to Lake Street, building yaala haystaan, apartment dhan ayaga iska leh, ayadaa u dhistay.
Way soo jiiday. Ayadaa u dhistay, yes.
Waxaa ku weydiinaa masjid ma masjid ma adres laga dhigtay?
Qaniisiinta ayadaa soo dhaweysay anaka laakiinse waxay noo tartay ma lahan, wayna isku kay dirdirtay.
Ii sheeg.
Guriga Ilaahay Guriga Ilaahay waxay ka dhigteen adressay ka dhigteen, ma fahanta adi?
She did a lot of good.
Maxaa lahaa, Daaro Faaruq.
Subxaan Allah, dadkaas intay ku nool yihiin?
Masaajidka Daaro Faaruq waa lagu dhegan yahay, kaamaraha ku xiran. Yaa ku xiran? Soomaaliya ku xirtay. Beydkii Ilaahay bay u dhaceen. Dadkan anaga la dhiilgaraynaynaa. Marka kolay aan waxaa sheegaa Maraykan waxba kama ani Maraykan wax aan ku qabo haba yaraatee ma jirto.
Allah hadda bes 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 abaayo, meesha waa la duubaa.
That's my sweet home. Guryaan ka dhistay, waa shaqaystaa, dad iskuma soo sawiro, odayaal iskuma soo sawiro, meel oo la taagan yahay, right place, wrong place, wrong time ma taagni. Shaqaa aadaa waa ka imaadaa, gurigaygaa imaadaa, maxaa iga maqanaan? Thank you God in America i keentay. I don't want to be useless.
Horta kaniisyada ma ogtahay horta lacagta laga gooyo iyo sharmuutooyinka in Ceerta ceer ay tahay horta maogtii ceerta la qaatabo in horta taas.
Ilmaha lagu biilaa. Nimankaan madaxa waaweyn leh, mataqaanaa, ilmaha bum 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 every year dhalaaya, every year naag uru yeelaya, ilmahoodaa lagu biilaa.
Haa, wallaahi.
Ilmahoodaa lagu biilaa.
Saciido soo dhawey, Saciido soo dhawey, gabadhana ha hadasho.
Of course, hadda Soomaalida horta wax badan ma akhriso.
Hay, gabadha kale si gabadha soo dhaweeya siiya.
Hadda problemka dadka ugu badan oo face gareynaya waxaa waaye dadkii ugu badnaa oo lacagta coronavirus ka dhacay iyo familada 185 family oo waxaa jira loo diiwaangeliyey ilmahooda inay yihiin curyaamiin ama indhoolo ama mataqaanaa gacan iyo lug la yihiin ama mataqaanaa dee shaqaysan karin oo family.
Meeqaa dhahda? Tirada kusoo celi, saaxiib, meeqaa dhahday?
85 qof. Soomaalida ma ogo, ilaa hadda ma ogo. Twitter
Oo autism loo calaamadeeyay.
War wallaahi bilaahi Hindiya naga tuuganimo badan runta haddii
Lacagta lagu
Dad waxaa jira lacag ku qaadan jiray dad dhinteen.
la isku sheegayo kaalay.
180 lacag badan waaye be saaxiibo.
Iyada waa dhimatay iyadoo duqda dhimatay lacag ku qaataan.
Yes.
Siciidow, fiiri.
Hindiya naga wallahi Hindiya naga tuuganimo badan.
Meel Meelaa wax kaa tusaa, cunug aan xanuunsaneen oo caafimaad qabo full time school aado ee autism kasta autism lacag ku qaadanayeen iyo kii xanuunsanaa iyo kii caafimaadka qabay
Autism.
Yeah, of course,
lacagaa lagu cunaa, dowladdu way kala saari weyde.
War wallahi Soomaalida maxaa wax looga sheegaya?
Nin halkaan oo Soomaaliya oo takhtara u tegayaan, ku xaree, ku xaree, ku xaree alale, ku xaree, lacagay ku qaadanayaan, daycarekay tagayaan, lacagay ka qaadanayaan, waxay tagayaan
Abayraalaw, Soomaali keliya ma aan.
Marka hal su'aala ku weydiinaa.
Hindiyaa jirto, Hindida baxtaa.
Qofkii adreeskiisa lagu qaatay baxar muu ku jiraa? Ii sheeg.
Yes.
Wuxuu ku jiri waa, of course, baxar wuu ku jira, ha.
Kan ninka qaadayo mataqaanaa u shaqeeyo baxaruu ku jiraa, ninka soo dhiciyo baxar
Adreeskaaga baxar maa ku jirta adreeskaaga hadda lagu qaato?
Of course, waa saxiixda Soomaan, saxiixa marta Soomaan.
Asxaabta waan ii baryaa, wax yar ma aamusi kartiin? Gabadhaas eeta Saciida ma siisii mikrofoonka.
Haye Siciida, hadal.
Siciidow, soo dhawow.
Ah.
Siciida, soo dhawow dheh.
Saciida.
Ma hadlaysa dee, ilma atasimee hor u socotaa umaleynayo.
Wa alaikum salam. Welcome. Do you have anything to say about the topic about Donald Trump trying to deport?
It's not what you was telling me. Like they when they was like, your African American husband can't go to Somalia. I just don't understand that part because I'm African American and like y'all is in our country and y'all is like building y'all community here and we're welcoming you with open arms. But why can't we go to your country and build the same thing? You know what I'm saying? Like, why not do vice versa? Why not just build your things in your country since we're not allowed there, you know?
And then also, Saida, that talk to them about.